Hawshan baaxadda leh ee aada haysaan, Wasiir Fiqi iyo Wasiir Cabdixakiimba waa niman firfircooni iyo yididiilo iyo nolol badan ay ku jirto. Taasi waxay sababtay markiiba inay howlihii loo igmaday isla markiiba wax ka qabtaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradaha ugu waaweyn ee dowladda federaalku iyo xukuumaddan dan qaran ee uu hogaamiyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ka filanayso in waajibaadka waaweyn iyo ballanqaadyada waaweyn ee aanu geynay golaha baarlamaanka iyo himiladii madaxweynaha inay fuliso. Waa wasaaradda u igman arrimaha nabadda, buddhigga u ah, saldhigga u ah, dhidibada u ah. Waa wasaaradda la rabo inay soo idlayso, soo dhammaystirto arrimaha federalismka la xidhiidha. Waan ku faraxsanahay wasiirradii inay halkan fadhiyaan oo ay ka warramayaan duruufaha iyo waayaha ka jira deegaanadii. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waa wasaaradda la rabo inay wax ka qabato dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda ah. Run ahaantii aad baan wasiirka uga mahad celinayaa inuu ictiraafo labadii mas-uul ee halkan, generaalka iyo guddoomiyihii hore, haddana xildhibaana. Raggaasi wax badan bay u hureen inay magaalada Gaalkacyo nabad noqoto, wax badan oo guddoomiyuhu eheladiisii ugu dhoweyd iyo walaalihiibu in badan ku waayey, sida aada ogtihiin. Nabaddu markaa qiimo yar ku iman mayso, in fadhiid la ahaado meel la fadhiyo ku iman mayso, odhaah iyo arrin la'aanna ku iman mayso. Wasiir, markaa qofka aan qirin dadka kale waxay qabteen, isna berri la qiri maayo doorkiisa. Arrintaas waan u mahad celinaynaa mas-uuliyadda, iyagoo weliba garab badan aan helayn, ayaamo fara badan bay halkaa usoo fadhiyeen, iyaga iyo rag iyo hablo kaloo badan. Waan idin mahad celinaynaa, taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kaleba. Walaalayaal, waxaan rabaa bal inaan soo ururiyo qodobadii dhowrka ahaa ee laysla meel dhigay markay culimmadii hadashay, haweenkii hadleen, civil society-gii hadleen, aqoon-yahanadii Afyare iyo raggaas ay ka mid ahaa in arrimahan cilmi baadhista ku sameey ay hadleen, iyo mas-uulka ka socda Jubbaland, agaasimaha Kamil, oo xusay arrinta aasaaska ah, waxaan la yidhaahdo poverty reduction afka Frenchiga lagu yidhaahdo, in haddaan saboolnimada lala dagaalamin nabad lama heli karo. Naftu qiimay ku yeelanaysaa markaad wax haysato, marka kale laakiin waad iska waa kan de wiilkii Soomaaliyeedba badaha isku qaadaya oo dooni aanad ku tagteen 10 kilomitir ilaa iyo isoranaya ku tagay Italy iyo mataqaanaa Spain cidhifyadeeda. Waxaynu, wasiir, isla qaadanay kulan weynaha. Dee kulan mar haddii la galo waxbaa laga soo mataqaanay ururiya. Horta in nabadayntu ay tahay hawl isku cufan oo raran oo qaybo badan leh oo aan ahayn hal shay oo la qabanayo, inay noqoto nabad loo dhan yahay oo aragtida haweenka, dhallinyarada, dadka nugul, barakacayaasha, odayaasha, cid walba aragtidoodu ay ka dhex muuqato, oo aanay noqon nabad dibadda laga soo waariday. Waa run, Afyare markii uu Hadraawi meelahan marayey ilaa Burco ilaa iyo Kismaayo, ma gaadhi mise Baydhabo ka soo noqday, ilaa Kismaayo, tuulo walba dadku waa taagnaayeen oo waa sugayeen oo warkiisa dee dhegtay u raacayeen oo war ay fahmayeen buu ahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Imbagaadi cidhifkeeda lagu shirinayaa civil society-ga, dadkii fahmi maayaan. Waxaa iyana xaqiiqo ah in economic foundationska, khayraadka dalkan yaalla, in dadku ay access u yeeshaan. Arrimahana waan isla meel dhignay. Shaqa la'aanta dhallinyarada haysata halis weyn weeye oo run ahaantii asaas u ah nabaddarrada. Aqoontu wax badan bay kaa reebtaa oo xun, wax wanaagsan oo wax badan oo wanaagsanna way ku faraysaa. Waxaan laakiin idinku bushaaraynayaa markaa horta wasaaradda doorkeeda aan ka baxe, barnaamijyadii stabilizationka iyadaa laga rabaa, federalismka iyadaa laga rabaa, nabadaynta iyadaa laga rabaa, doorashooyinka iyadaa laga rabaa. Aad bay u raran tahay wasaaraddu. Markaa macnaheedu waxa weeye gurmad badan bay u baahan tahay, taageeray u baahan tahay. Beesha caalamkuna waa ku mahadsan yihin doorka ay ka qaataan. Waxaana hadda usii raacda Wasaaraddii gurmadka iyo gargaarka qaabilsanayd waa la baabi'iyey, hay'ad baa la aasaasay, guddoomiye halkan uu fadhiyaa, waxay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waajibaadka u weyn ee ah in abaaraha loo gurmadana dee iyagay sugaysaa. Taana waanu ogsoonnahay, si dhowna waanu u wada shaqaynaa, guddigaanu ku wada jirnaa wasiirka. Waxaan intaa kaga baxayaa markaa doorka wasaaradda. Wasiirkuna waa fahansan yahay, idina waad ka dharagsantihiin, wasiirada iyo mas'uuliyadda halkan fadhiya, xukuumadda iyo inta ka sarraysana waa ina hawshaa la qaado, waanuna la wadnaa. Waxaa laakiin aan rabaa inaan ilan laba uun wuxuu yidhi warsaynu u ildarannahay uma alaliin. Waxaa hubaala hadda dadka Soomaaliyeed, haddaad wasaaradda caafimaadka eegto, barnaamijyo dhowr boqoloo milyana oo caafimaadka dadka nugul lagu gaadhsiinaya ayaa ka socda. 10 sanno ka hor, 5 sanno ka hor, kharash intaa leeg caafimaadka lama gelin jirin. Waxaa hubaala wasaaradda waxbarashada haddaad eegto, intaasoo boqol oo milyan baa waxbarasho lagu bixinaya. Wasaaradda biyaha dhowr boqol oo milyan baa lagu bixinaya in dadka biyo la gaadhsiiyo. Kalluumaysiga, beeraha, xoolaha. Horta waxaa soo dhammay waxay ku yimaadeen tacabka iyo dadaalka idinku aad samaynaysaan, iskaashiga dowladda federaalka iyo gobollada ka dhexeeya, wadaxaajoodkii laga galay deyn cafinta, midhaheeda marba dowladda ka dambaysa ayaa sii maalaysa. Ogaada markaa waxaanoo sharar aad u fadhidaan iyo shaqadaad qabanaysaan wuxuunbay dadkii u dhalaysaa. Deyn cafinta markaynu gaadhnana, kharashaadka la gelinaya adeegga bulshada, dowladnimo waa adeeg, wuu sii kordhayaa. Markaa baltaan ayaan loo daymo la'aan. Waxaan kaga baxayaa gabyaa weyn oo gabayxaddi la odhan jiray baa wuxuu yidhi sow godobi surinkaad martaba walba waxaasay sababtaaduun maaha, sow nabadi gogoshaada ood sidato uun maaha. Yacni haddaad nabad haysato, meeshaad doontaad seexanaysaa, gogolba xataa uma baahnin. Soomaali way ka dheragsan tahay colaad. Hadda waxay u ooman tahay waa nabad. Colaaddu waxay inagu hadhay intaaynu nimankaa iska bixinayno. Wixii intaa ka dambeeya, tamarteenna iyo tayadeenna iyo awooddeenna beeraha iyo badaha ayaynu ula foofaynaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.